Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 28-ka bisha Agosto sanadka 2023. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii hore ee aynu kaga hadlaynay xaaladda waddanka Niger. Qoraxda way dhacday, safiirkii weli waa joogaa. Maxaa soo kordhay? Xaaladdu halkee maraysaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada Niger iyo waxa ka socda oo dunida oo dhan ay isha ku hayso ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay. Waana barnaamijkii labaad barnaamijyadeenna maanta Isniinta. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aanu aroortii saakay soo gelinay waxaynu kaga hadlaynay xaaladda waddanka Niger iyo xaaladda u dhaxaysa militariga iyo Faransiiska. Haddaba maadaama aynu saakay ka hadalnay jawiga subaxnimo siduu ahaa, hadda qoraxdii way dhacday. Jawiga caasimadda waddanka Niger ee Niamey waa sidee maanta? Maxaa dhacay? Waxay noo joogtay in bax la yidhi uu diiday safiirka, wakhtigiina uu ka dhammaaday, dadkuna ay mudaaharaadyo ku kiciyeen. Mudaaharaadyadii ku bixi waa waxaa la ogaaday mar dambe safiirka inaanuba ku jirin safaaradda gudaheeda ee uu ku jiro saldhigga ciidamada Faransiiska ay ku leeyihiin magaalada Niamey. Mar hore ay ku talagaleen Faransiiska, way ogaayeen. Halkaa ayuu galay. Wariyaasha marka ka soo hadlaya halkaa telefishinada waaweyn ee adduunka ee dadka goobjoogga waxay leeyihiin markii ilaa barqadii war laga waayay Faransiiska, ninkana uu weli joogo, militarigu waxay amar ku bixiyeen in biyaha iyo korontada iyo adeeg wax ah aanay u gelin safaaradda, waa lagu odoomiyey. Hadda nimankan mar horay ka tashadeen saldhigga militariya ee u guureen. Saldhigga militariga biyo gooni ay leeyihiin, ceelal, koronto gooni ay leeyihiin, adeegyo gooni ay leeyihiin. Safaaradda ayaa magaalada ku dhex taalla oo adeegyo kale oo gooniya qaadanaysa. Marka militarigii marka waxay sameeyaanay garan laayeen. Nimankii way soo taagan yihiin, waxay taagan yihiin xabad nagu soo rida, waddankiina ma ka tegayn, gardarradaas ka warrama, na soo xabadee. Hadda aan idinla hadlayo telefishinka Aljaziira wuxuu sheegayay wariyahooda ku sugan magaalada Niamey in militarigii ay ku jiraan shir ay ku jiraan, albaabada u xiran yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wafdi ka socda Maali iyo Burkina Faso iyo wafdi loo malaynayo Ruush oo Wagner iyo qolooyinkan ka tirsan oo si qarsoodiya ku tagay Niamey inay kulan ku leeyihiin halkaas. Waxay ka arrinsanayaan maxaa laga yeelayaa Faransiiskan, see la yeelayaa. Faransiis waa dhaqaaqi la'yahay, wuxuu aaminsan yahay Niger hadduu waayo, horeyna Maali iyo Burkina Faso iyo waxaan oo dhan looga soo saaray, in Faransiis khalaas yahay, dhaqaalihiisa uu hoos u dhacayo, koronto dambe oo laga shidaa waddanka Faransiiska ay yaraanayso, uraniumkii ku yaraanayo. Hadda bahasha naftu agdhigaya. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha Faransiiska. Dadka xataa waa la iska barbaryaa, waxbaa loo sheeg sheegaa. Arrin mutuxan uu la yimid, arrin mutuxan, ma baxayno, waa joogaynaa. Wallahi waa mashaakilaa ka jira Niger, wax badan baan ka baranaynaa. Waa tahay Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka la yidhaahdo Sputnik, madaxweynaha Ruushka Emmanuel Macron ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu la hadlayay safiirada, wuxuu ka hadlayay arrinta safiirka waddankiisa u fadhiya waddanka Niger. Waxa uu sheegay wuu sii joogi doonaa halkaas inkastoo cadaadis uu ka imanayo qolooyinka inqilaabka ee militariga oo waqti 48 saacadood u qabtay inuu waddanka ka baxo. Si cada u sheegaa, weliba si cad ayuu u sheegay, ma baxayuu dhahay, waa joogaynaa. Hadda marka shiraa socda ilaa maanta waa la sugayey, biyihii iyo korontadii wixiyaa laga jaray, si kastaa la yeelo way soo taagan yihiin. Dadweynihii waxay leeyihiin militariga maxaa noo hor joogtaa, annagaa saldhigga ugu daadanayn, na fasax. War saldhiggaa ku daadanayn, nimankaan huba haystaane, bal u kaadiya, la tashiyaa samaynaynaa. Saaxiib baan leenahay, dowlado saaxiibbaa, maadaama dowladdan dowlad weyn ay tahay, ay rabto inaan xabad ku bilowno si ay marmarsiyo uga dhigato, xal baan raadinaynaa ay leeyihin ee u kaadiya. Hadda marka saldhigga waxaa dhiman in isagana la go'doomiyo, la yidhaahdo wax diyaaradoo imaan kara iyo wax ka bixi kara ma leh, inta meesha ku jirtaa ku jireen, iyagana in la go'doomiyo. Marka xaaladdu marka farakabax waaye. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay wareysteen madaxa urur goboleedka ECOWAS ee Faransiiska iyo waddamadan reer galbeedku ay gadaal ka soo riixayaan Afrikaanka, ninka u qaabilsan dhinaca siyaasadda Cabdifataax Muusa la yidhahdaa. Aljaziira waxay tiri, Cabdifataax Muusa, maxaa idinkaga qorshaysan halkan Niger? Wuxuu yidhi inaannu faragelin military ku samayno waa go'aanka ugu dambeeya, laakiin marka ugu horreyso kubaddu hadda waxay taallaa goolka kooxda militariga, iyagaa laga rabaa xal inay keenaan. Macnaha waa inay sheegaan wakhtiga ay dimuqraadiyadda waddanka ku soo celinayaan, nidaamka iyo waxa kan ninkan madaxweynahan inay sii daayaan, saasoo kalea laga fahma hadalkiisa. Laakiin waxaa leeyahay ECOWAS laftirkeeda way labalabaynaysaa, way baqaysaa. Halkan hadday isku soo gasho mustanqac waxa la yidhahdo af carabiga dhiiqo inay gasho, dowlado waaweynaa soo galaya, Maali iyo Ivory Coast, Ruush, Turki, waxa dhan, in marka Afrika ciidankan galbeedka hadday galaan Niger in halkaa lagu ugaarsado oo lagu baabi'iyo. Way baqayaan, reer galbeedna lacagay ka rabaan. Si cadow marka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ula hadlay nimanka galbeedka Afrika, wuxuu ku yidhi haddii aad ka aamustaan Niger, dimuqraadiyadda aad ku naaloonaysaan iyo waana la doortay Nigeria iyo Ghana iyo cidda Allah idinku salaamo, adinkana afgembigaa idin cunaaya ee halkan qabta. Nimankii marka waa labalabaynayaan. Haddaba qoraxda sidaasay ku dhacday, xaaladdu halkaasay mare, shirkaasaa socda. Weliba waxaa la tuhmayaa in wafuud ajnabiya ay ku jirto shirka, loo tashanayo Faransiiskan sida laga yeelayo. Ma la weerarayaa, ma la go'doominayaa? Kollay ilaa caawa waxaan sugaynaa go'aamo kale oo soo baxa. Wararkii ugu dambeeyay Niger ayaan barnaamijyadaydii labada ahaaba maanta kaga hadlayay, iyadoo xaaladaasi ay aada u kacsan tahay, warbaahinta dunida oo dhanna ay isha ku hayso, gaar ahaan dunida Islaamka, iyaduna aad bay u danaynaysaa arrintaas, annaguna ka mid baan nahay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo, adigoo like iyo share ha iloobinina. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad cusub tahay Facebookana follow garey. Nabadgelyo.